Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi wasanaa lilah calaa rasuulillahi. Ninka la yidhaaho saaka waxaa dhacay waagu hadduu baryey oo salaada la tukado weliba ka dambo nuska saac inay tahana mahayo Golweyna madfac laga soo tuuray. Wuxuu ku dhacay guri oo nin Mustafa Cabdi Xuseen Faarax la yidhaaho uu leeyahay, naag iyo idaara ku dhinteen. Waxaa kale nin deriskiisa oo u dhow oo Maxamed Xaashi la yidhaaho isagona sooriyey lamaadaa ku dhacay. Naagta waa dhimatay, cunugu laakiin waa noolya, waa dhintaa la isku hayaa. Cunugu xaafadiisa ma soco karo. Naagtana waa la qaaday, meydkeed xamara loo qaaday.
Waa gartay.
Naag oo ninka la yidhaaho oo beedka ku jirta dhuunto ku dhaca ka martaa la yidhi, laftu waa ku jirtaa. Waxay taallaa farmashiyaha nin la yidhaha Mahad farmashiyahay taallaa. Goon hadda way waa nooshaa. Diyaaraddu waxay garaacaysa beledka dhexdiisa kuma dhufanin, waxay garaacaysa beerta Heer Cadaan iyo meel ka baraysa beerta xusriga oo gaalada ka baraysay.
Waayahay Suldaane, madaafiicdan hadda magaalada kusoo dhacday ma diyaarado dagaal ayaa geystay mise duqeynta waxay kasoo dhacday saldhigyada ciidamada?
Golweyne kasoo xooganta, Golweyne dadka lahayd, Golweyne kasoo xooganta.
Deegaanka Golweyn ayaa laga soo tuurayaa madaafiicda Buulomareer saaka ku habsatay.
Haa, Golweyna laga soo tuuruwa.
Waayahay, intee madfac ayaa magaalada kusoo dhacday saakay, Suldaane?
Lama oo Golweyn ka timid.
Oo Golweyn ka timid.
Haa, dadku laakiin waxay leeyihiin mid kalaa mooday.
Waayahay, marka madaafiicdaas si guud khasaaraha ay geysteen, tirada ilaa iyo dhimashada intee la eg tahay?
Dhimashada naag iyo cunugeed hal gurigii ku dhinteen, adooguna dhaawaca gaara waa turmanya dhaawaciisa. Naag iyo cunugeeda oo naagtu dhimatay oo hadda Xamar loo qaaday meydkeedii iyo cunug isaguna waa dhintay, waa noolyaa la leeyahay, iyo naag oy dhuunta ka maratay waa si weli nool oo farmasho taalo.
Waa dhimashada ilaa afar ruux iyo dhaawac dad intaa ka badan.
Cunug oo yaa cunug oo isagana laamiga la dadaamahay waa laleeyahayna dadaa wadeen waxaa ku dhaca la dhahay.
Diyaaradaha dagaalka iyaga qudhooda duqeymaha magaalada may ka geysteen mase banaanka magaalada?
Maya, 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 dugaarado beelka dhex waxba kuma dhufan, in been sheega xaaraan waaye. Beerta Cadaano beelka u dhow oo qarkeeda iyo xerada oo dadka oo xerada oo waxa u dhow guryaha u dhow Burundiga waa garaacday. Meel ka baraysa oo dhinacaan bare ka jirtana waa garaacday. Haye, duwana iyagoo dad kala rooraya waxay arkayaan.
Ilaa iyo hadda duqeyntu magaalada ma ku socotaa mase way joogsatay?
Maya, hadda saacadan saacan ku jirin waa jirta, laakiin diyaaraddu hadda dhoweyna martay, haddana saan guryaha xaggeeda u noqotay. Iyaan caadi ahayn ay saa ku garaaceen hadda, laakiin saacan waa rugtaa, laakiin si aan caadi ahayn saa ku garaaceen beerta Heer Cadaan gaawgeeda ilaa biyo oo dagaalku ka dhacayo oo Soomaalida iyo Burundiga iyo meel ka baraysa deexda xog.
Waayahay, duqeymaha diyaaraduhu iyaga oo magaalada banaanka ka baxsan ka geystay waa meelo beere ay dad joogaan, iyaga xagga khasaare ma ka dhashay oo ma maqasheen?
Jooga duunyaa joogto, cidaa fadhiyaan.
Haye, khasaare ma maqasheen oo xagga ka dhashay?
Wax hadda loo soo fuliyey ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin khasaar la'aan ma laha, lugay garaacde la fadhin ma laha.
Oo dad rayidaa degan?
Dad rayidaa degan oo xoolaleeye.
Waa gartay.
Dad beero u kacayaa jira saaka oo beero dhex joogeen.
Waayahay, magaalada sidoo kale waxaan maqalnay inuu barakac ka dhacay oo dadkii ay barakaceen oo deegaanadii Buulamare u dhadhawaa loo qaxay. Sidoo kale waxaan maqalnay baabuur dad ay saarnaayeen in sidoo kale la beegsaday. Wararkaasi maxaa ka jira?
Warka baabuurka caasiga waa naloo sheegay, laakiin aniga yaqiintiisa ma hubo, inaan been sheego ma rabo. Caasi dadkiida oo la beegsadaa la yidhi, laakiin waxaan ku jirtaa dadka inaan hal qof ku jirin. Hadday ku jirto 10 qofood buu tahay, 20 qofood inay ku jirto ilmaha beri.
Marka caasiga ma magaaladu ka baxay oo dad magaalada ka qaxay maa saarnaa?
Maarigoo ka baxaya, dad oo qaxaya saaraaya la yidhi.
Waa gartay. Intay kusii jeedeen dadkaasu?
Xamar xadiisa.
Waayahay, magaalada hadda ma ku yaalaa cisbitaal dabiibi kara dadka dhaawacyadu ay soo gaareen oo ma ku filan yahay dadkaasi inay isbitaalada lagu daweeyo?
Maya, waaba xiran yahay. Hal goof hal farmashi oo nin mahad yidhaha furan, inta kaleo isbitaalkeed way xiran tahay.
Dadka dhaawacyada xaggee la geenayaa marka?
Gurigaada dhigaheeda.
Waa gartay, oo hadda dadku meel lagu daweeye ma lahan?
Ma jirto. Farmashiyan gurigiisa loogu tagay, ninkaan waa laga soo waday, hadda gurigaan daaweye waayo. Kuwa kaloo dhan way xiran yihiin, magaalada dhan way xiran tahay.
Waa gartay. Si guud marka hadda
Adeeg male, kawaan ma jiro, wax socda magaalada dhexdeeda ma jiraan.
Waayahay, magaalada dhexdeedu hadda ma ciidamaha ku sugan oo ama ciidankii Uganda ahaa ama ciidanka dowladda federaalka? Magaalada ma ciidana ku dhex sugan gudaheeda?
Lamada hal jooga lama arko, wax jooga ma laha.
Waa la kala xaqnaa ku wax jeer u aaday, wax farxaane aaday, wax Qoryooley aaday, wax deexdaan u guuray. Hal iyo naaqota lama arko. Hal oday guri waardiyaha diyaar ka maane, hal oday, hal naag ma joogaan iyo ilmo waa baxeen.
Magaalada dadkii o dhan waa ka qaxeen.
Dadka haddaad laamiga soo rogto waa ada cabsaysa, adiga weyna cabsayso.
Waa gartay.
Waxaan ku baaqaa beledku inuu halis ku jiro, in laga soo gaaro, in dhibaato haysato. Caan lama keeni karo, xoola lama keeni karo, kawaan lama qali karo, qudaar banaan soo karo. Dadku waxa jiban ilaa shalay ilaa saacadan dadku waxa niban yahay.
Magaaladu maalintii Sabtida ilaa iyo hadda oo ila hadlayso Axad wax dhaqdhaqaaqa ma lahan.
Waxa lama arko magaalada koriisa waaye. Wax la cuna male, wax la male, hataa fodhiga waa lagala gooye, hawsha waa go-an yihiin.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.